Gabadha lambar yeerin markaa dadka ku dhex darano caadi ugu imaanayo.
Waa koox ka mid ah ciidamada ammaanka iyo dhalinyaro ka tirsan xafiisyada shaqo ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo ku heshiiyey inay lacag aan sharci ahayn dadweynaha kaga qaataan adeegyada ay qabtaan oo ugu horreeya bixinta baasaboorka. Laga soo bilaabo albaabka ugu horreeya ee laga galo xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, qaybta shaqaalaha, ilaa laga gaaro xafiiska maaliyadda, shacabku waxay dhexda u galaan koox dhalinyaro ah oo marsiiya imtixaan adag iyo adeeg xumo. Marka ugu horreysa, Hay'adda Socdaalka looma oggola inay galaan laba qof oo isla socoto. Haddii aad waddo qof xanuunsan ama waayeel ah, carruur amaba qof aan fahmi karin habka loo gudbiyo adeegga uu rabo, waxaad ku khasban tahay inaad uga harto bannaanka hore haddii aadan bixin ugu yaraan $10. Waxyaabaha kale aan halkaasi ku soo arkay waxaa ka mid ah: muwaadinku marka uu soo galo gudaha, waxaa albaabka uga hor imaanaya dhalinyaro isugu jira ciidan iyo kuwo ka tirsan xafiisyada Hay'adda Socdaalka oo ka qaata lacag u dhexaysa $10 ilaa $20, iyagoo u sheega inay adeegooda u fududeyn doonaan. Dadka qaar ee loo arko inaysan faham buuxa lahayn waxaa lagu cabsi geliyaa inay wataan dukumiintiyo qaldan oo sixid u baahan si looga sameeyo lacag, halka qaarkoodna loo sheego in la dhaafin doono feel dheer oo loo galo adeegyada hay'adda.
Mijinta qofka kalena way sii jeeda.
Mijin ah?
Qofkan ku waay, laakiin geed talaalkaas ma soo socon maray.
Mijinta meeqa waa?
Waa soo baxay.
$10 ah. Fiiri. Saa u badan tahay no. Culeys waa xoogaa. Bismillah. Ii sheeg ani caadi.
Madaxna kor taagna maya.
Maxaa ku dhimay eber lix hal?
Shan ton.
Laban gelinaa. Yeh. Rada kaalani. Shana ka dhiga waaye. Shana ka dhiga.
$6 iga dhig, $4 meesha dhab kirataa, hal fadhiyo geli waa waalan tahay.
Intii aan ku sugnaa xafiiska Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, waxaan ku arkay haweeney waddo hooyadeed oo xanuunsan, islamarkaana lagu riixayo gaariga dadka naafada ah. Waxaana loo diiday in amar la'aan gaariga dadka naafada ah ay la galaan gudaha hay'adda. Waxaa loo tilmaamay qof aysan aqoonin oo qaabilsan shaqadan, laakiin nasiib darro muddo ku dhow 40 daqiiqo waxay baadigoob ugu jirtay in loo tilmaamo ama loo geeyo qofkaasi si loo caawiyo. Qofka la raadinayo lama sheegin xafiis loogu tegi karo, ciidamaduna ma bixin nambarkiisa. Dhowr qof oo ay weydiisay waxay ka diideen in qofka leh amarkaas lala raadiyo. Qaarkood waxay gabadha ku tilmaameen qof waalan, sababta oo ah waxaa ka muuqday degdeg badan iyo argagax, maadaama ay hooyadeed oo keli ah ay uga soo tagtay albaabka bannaanka ah oo ah waddo qorrax ah iyo meel aan ku habboonayn qof xanuunsan.
Waxaana ciidanka soo baaray la diiday inay soo galaan. Qof caytamayso qofka banaanka lagu hayaa, ciidanka ayaa hayaa mugta.
Xarunta Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay xafiisyada ugu shaqada badan ee dowladda. Waxaa la sheegaa in maalintii ay tagaan ugu yaraan 100 qof. Inta lagu guda jiro hubinta dadkaas ma lahan goob ay fadhiistaan, laakiin waxaa la isugu geeyaa hool yar oo ay yaallaan wax ka yar 30 kursi. Kuraastaas oo aad isugu dhow waa ay ku qasban yihiin inay isla fadhiistaan ragga iyo dumarkaba. Ma lahan mukeef, laakiin waxaa ku xiran shan marwaaxad oo miriray, waxaana ka shaqeeya laba xabo oo keliya. Sidoo kale dadka maray nidaamka hubinta ee lagu bixiyo baasaboorka, 10 maalmood kadib markii ay laabtaan si ay u soo qaataan baasaboorkooda, looma diyaarin goob ay fadhiistaan, waxaana la istaajiyaa meel qorrax ah si magacyadooda loo yeeriyo, halka qaarkoodna ay iska fadhiistaan derbi meesha ku yaallo, iyadoo qof kasta laga qaaday lacag dhan $108 oo ay u dheer tahay laaluush, wakhti lumin iyo jahwareer kale. Maamulka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo aan la xiriirna waa ay suurtogeli weysay inaan helno si aan wax uga weydiinno musuqmaasuqa iyo jahwareerka culus ee ka jira gudaha hay'addan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.